Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Arrin deg dega ayaa jirto galabta, insha Allah biidni Illaahi alkariim. 5ta galabnimo ballan ayaan leeyahay. Xaggaan ballanka leeyahay, meeshaan ballanka ka leeyahay gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa, laakiin waxaa jirto arrin degdega degdega. Alxamdulilaah, arrinkaas waxaan sugaayay muddo dheer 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 aan sugaayay. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u koray, geed gaaban iyo geed dheer waa u koray. Maanta ayay kusoo aaday. Shalay 2dii duhurnimo ayay arrinkaas aan guushii ugu badnayd ka gaaray oo qofkii aan raadinaya aan helay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba, ciid mubaarak. Ciid waxba inoo kama dhimana, insha Allah biidni Illahi alkariim. Arrinkaas asaga ah meel dheer, geed dheer iyo geed gaaban waa u koray, laakiin waxa waqtigii Ilaahay xaggiisa uu kasoo dhammaado ayaad helaysaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, shalayna ay ahayd Talaado, ayaan qofkii aan muddada raadinayay ama muddada aan ku taamayay oo dhinaca aa ogtihiin dhinacaas waaye oo ilmaha aan helay. Telefoonaan ku wada hadalnay. Maanta ayaa ballan la isiiyey. Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Abriil, sibson oo galabta, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay agtiisa waxaan ka rajeynaya inay khayr iigu soo dhammaato. Ilaahay agtiisana waxaan ka rajeynayaa in oo ballamaha ilmahayga bal wax ka mida xataa ay la ii ogolaado. Marka idinka maxaa idinka baahana? Idinka waxaa idinka baahanaa duco. Ducada Allah aqbalo. Iisoo duceeya, iisii share gareeya, iina like gareeya. Arrinkaasi waa arrin farxada, wallaahi waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan kala kulmaya ma og. Sababta haddaan ku dhaho waa faraxsanahay oo wax positive aan kala kulmayaa waa arrin kale oo ma dhihi kari. Ilaahay baa og waxaan kala kulmaayo, laakiin bal waan tegayaa meeshaas aniga aan doonayay. Wixii aan lasoo kulmana waa idiin soo gudbin doonaa gadaal dambe, inkastoo inta ugu badan oo maxay ahayd ay secret ii ahaan doonto, laakiin waxa guud iyo wixii aan kasoo hadalno waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Inta secretka ahna caawa ha moogaanin TikTokgayga oo magaca YouTube-ka igu qoran ha ku qoran Xafsa Axmed Qoorgaaba igu qoran TikTokgayga, insha Allah biidnillahi alkariim. Halkaasaan ku kala warqaadanaynaa. Inta group ku jirto groupadan ku kala warqaadanaynaa. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay group ku jiro, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii Ilaahay arrinkaas ii toosiyo oo amuur xag Ilaahay kasoo dhamaata, ay amuur xag Ilaahay kasoo dhamaata ay noqoto, waxaynu ku kala war qaadanaynaa in groupka sida iyo processka iyo waxa aan maray biidnillahi alkariim. Haddii arrinkaasi uu toosi waayana waa idinla soo wadaagaa asxaabta kale ee gruubada ah ee aan ku wada jirno WhatsApp groupkana, insha Allah biidnillahi alkariim. Idinkana waa idin soo wargelin doonaa biidnillahi alkariim. Haddaa waxaa jirta inaan arrin ka soo hadlay ilmaha badan iyo ilmaha sida loo xanaanayo. Waxaa arkaya qof caytamaayo. Horta walaal, caydu waa xaaraam oo qof bini-aadan oo walaalka inaa caydo horta waa xaaraam. Wax aniga igu caydid ama naayaa igu tiraahdid meesha ma taalo adoo gabar ah. Aniga ilaa hadda gabaraan ku dhahayaa, cayna meesha ma taalo. Adigaba shanaa dhashay. Alxamdulilah, aniga shanta aan dhala waa ku faraxsanahay, laakiin shanta aniga aan maanta haysto waa shan aan waxbarashadoodana ku filanahay, alxamdulilah, daryeelkoodana aan ku filanahay. Kuwa Africa joogo wax walbay u baahdaan iyo waxbarashadooda walaasheeyay waa la garab taaganaa, diyaara oo ay markasta garabkooda midigaan taagana. Ciidan hadda la joogo gabadhayda waa ciidsaday, wiilkaygu waa ciidsaday. Gabadhayda weliba dahab baa loogu sii daray, maadaama ay iskuulka sanadkan oo ay dhammaynayso, iskuul ay dhammaynayso sanadka u dambeeyay uu yahay, iskuul kalena ay aadayso, dugsiga dhexe ay hadda joogto, sanadka dambena ay iskuul aadayso. Dhiirigelinaa hooyo uga dhigtay. Hooyadii aa dahab usoo gaday, aan lacagtaan diray. Hooyadii dahab usoo gaday, dahab qurux badana loo soo gado abal eh. Dhiirigelin bay waxaasoo dhan naga tahay, maadaama ay buundo fiican keentay in haddana lasii dhiirigeliyo cunugtii oo hore u soco la dhaho, si fiican wax u baro, maadaama ay gabar tahay. Aniga gabadheeda aadaan u jeclaa, waa ku faanaa. Wiilasheedana waa jeclahay, kuwa inta ii jooga waa jeclahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kaniga maqana waa jeclahay. Dhammaantood aniga dhiirigelintooda u taaganaa. Cunugu marka uu wax wanaagsan uu sameeyo, wax yar adoo aan ka badbadinaynin baa wax yar oo ku farxo loo sameeyaa.
Cunugu markaas wuu sii farxaya, horena wuu u soconayaa. Marka adiga wixii aan ku dhahaya ha sameyna, adigaaba shan dhashay, maxaa u dhalaysaa? Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, shanta Ilaahay baa isiiyey, adigana intaa haysata Ilaahay baa ku siiyey. Shuqul gaalaha noo keeno, shuqul gaala wax la dhahaa ma jirto. Qofkii oo dalkii jooga ama Afrika jooga intuu rabuu dhali karaa, sababtoo ah dalkiisii dhex joogaa. Laakiin qofka inta joogo ilmihii waxbarashay ka rabaan, jaamacaday ka rabaan, sheekadu way dheer tahay, way adag tahay. Haddii adiga dhiirigelinta xumaan u qaadatay, walaashay raalli ahow. Walaalaha kalena ciddii xumaan iiga qaadatay ha iga raalli ahaadaan, laakiin xumaan ma ahane, wanaag waay. Kilibkaas dib ugu noqdo, kilibka hadda soo duubaya kilib ka hooseeya uu noqonaya. Marka walaal macaan, adiga ayaan ku dhiirigelinayaa. Aniga waa awoodaa inaan meel iska fariisto, waa awoodaa inaan dhaho adigaba ilmihii waa lagaa qaatay, maxaa qofkan wax ugu sheegaysaa? Waana awoodaa inaan dhaho asagaba ilmaha laga qaato, laakiin acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanku dhinacaas iima jiito. Ee waxaan Ilaahay ka rajeynaya dhinaca wanaagga inaan u bato, oo wixii aniga isoo maray oo aan wax ka bartay intaa adig kuusoo gudbiyo, aan ku dhaho walaashay godkaasa ku dhicin, walaashay halkaasa ku dhicin, walaashay ilmaha ilaasho, walaashay ilmo badan waa aragteen, ilmaha badan dhibaatay leedahay, hooyadu ma seexanayso, ma nasanayso, meeshaan shaqaale ma joogo ku caawinayo, ma joogo cid kuusoo adeegayso. Badanaa waxaa u badantihiin single mama u badantihiin dhammaantiin, cid ku caawinaysa ma joogto, ehel kuuma joogo, qurbaa hooyo kuuma joogto, aabba kuuma joogo, walaal kuuma joogo. Anigaa kugu soo sokeeyay maanta walaasha ah Soomaaliyeed kuma caawin karo, sababtoo dan iyo duruufa igu xiriirto, xamaala igu xiriiro, awlaadeedii igu xiriirto, caafimaadkayga igu xiriiro. Marka iska daba dhishid oo sanad walba dhishid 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 dhishid, adigana waxaa kaa dhumaayo jadwalkii, madaxa aad ku xanuunayo, stressay noqonaysaa. Ilmaha badan, cunugii hadda dhashay oo sanadka jiray wuxuu u baahan yahay xanaaneyn badan, wuxuu u baahan yahay jacayl badan in la tuso, wuxuu u baahan yahay muxubi badan in la tuso, wuxuu u baahan yahay koriimo badan. Innaga ilmaha jirka ayaynu ka korinaa, dhar qurux badan baynu u xirnaa, cuntona waynu ku daldalnaa taas, laakiin koriimada saxda ah maahan. Koriimada ilmaha waa inaa maskaxda ka korisaa, waa inaa ilmihii u sheekaysaa, waa inaa ilmihii wax u akhrisaa, waa inaa ilmihii waxbarashadooda aad ka fikirtaa, waa inaa ilmihii ciyaarahooda ka fikirtaa, waa inaa ilmihii dabaashooda ka fikirtaa, waa inaad ilmihii asaga aad ka fikirtaa, asaga aad waqti siisaa. Laakiin haddaad tiraa sanad walba waa dhalayaa, kan aad hadda dhashay markii aad naaska nuujinayso asaga xanaaneynaysid, kii ka horreeyo sanadkii jira yaa xanaaneynaya? Asaas naaska u baahan, asaa xanaano u baahan, asaa wax u baahan. Marka absolutely waxaan idin leeyahay maanta farxaddaas horta waa idin wadaa. Intaas gabadhii walaashaeed baa ugu nasteexaynaya, walaalay nasteexada qaado. Aniga Ilaahay baa shanteeda isiiyey, insha Allah biidnillahi alkariim waxaana ku rajo weynaa inaan shanteeda korsado, Ilaahay ha ii barakeeyo. Hadda midka caloosha ku jiro kuma dhiigi kari, waa korinaa, sababta inuu nolol ku imaanayo inuu dhimanayo toona ma ogi, asagana Ilaahay nabad ha ku keeno. Laakiin aniga muddooyinka ugu dambeeyayba inaa ilmo dhalo bataatan ma ahayn aniga jadwalka ii degsan, mana ahayn wax ii yaalay. Allah raxmaanka ayaa igu irsaaqay. Haddana hadday lix ii noqdaan alxamdulilah, haddii shantayda ay ii ahaadaanna alxamdulilah. Markasta aniga waxaan taaganahay in yar oo aan korsan karo waay, xataa hadday lix noqdaan bilba midaan wax u gadaa, maalinba midaan ka farxinaa, maalinba midaan xanaaneynaa, maalinba midaan la qoslaa, midaan la fariisanaa. Shanta hadda Ilaahay hadduu isugu kay keeno, labada Afrika jira iyo saddexda inta joogta, haddii Ilaahay isugu kay keeno, intaan inta wada fadhiisano oo jadwalkeena fiirino oo wax wada akhrino oo wada ciyaarno oo wada sheekaysano oo waqti qurux badan aan wada qaadano ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynayaa. Aniga ma ihi dadka oo ilmaha ku ad adag. Aniga weligay xataa walaalahay markaan korinayo wax kasoo korinaya, hooyadii curadeeda ah, walaalahay markaan wax kasoo korinaya, dadka ilmaha dila ma aheen. Waxaa ahaa markasta dadka ilmaha jecel, ilmaha jecel inay qurux badan yihiin, ilmaha jecel nadaafad inay leeyihiin, ilmaha jecel inay la sheekaystaan, ilmaha jecel inay la ciyaaraan. Aslan aniga waxaan ahay dadka ilmaha jecelba horta inay iyaga waqti geliyaan. Qof bini-aadan inaa u laabto oo lasoo sheekaysto, hadda adoo ilmo wadata hadda ii timaadid, adiga keer kuma siinaya, laakiin ilmahaas way yaqaanaa gabdhaha saaxiibadaya ilmaha leh, way yaqaanaa gabdhaha asxaabteeda ah oo maxay ahayd ilmahooda aan waqtiga la qaato, way yaqaanaa gabdhaha asxaabteeda ilmahooda markay dhalanayeen aan taagnaa. Anugu ilmaha aad baan u jeclahay. Waxaan jeclahay ilmaha inaan xanaaneeyo, waxaan jeclahay ilmaha inaan la ciyaaro, waxaan jeclahay ilmaha inaan la sheekaysto, waxaan jeclahay hadday gurguurto inaan ka daba gurguurto, hadday istaagaan ayaga dheerar la ekaado oo intii la egyahay cunuga ta isgaabiyo aan la istaago, markuu soconayo inaan tartiib tartiib anoo gurguuranayo la socsocdo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay ilmaha waxyaalaha niyadda loogu dhiso.
Marka waxaan leeyahay clipkan sii dheeraada ma rabo. Aad baan idiin jecla. Waxaan leeyahay peace and love, maca asalaama. Soo duceeye le.